اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: وأقسام الإفطار أربعة أيضا. وأقسام الإفطار afurka qaybihiisu arbacatun afar weeye, aydan ku noqonay. Taa hore say afar u ahayd bay tanna afar u tahay. Awaluhaa mideeda koobaad maa afur weeye yalzamu uu laasimayo fiihi dhexdiisa alqadaa'u qada uu ka laasimayo, waalfidyatu iyo fidyo waxbixin. Wa huwa ithnaani waa labo. Alawalu midka koobaad aliftaaru waa afur likhawfin cabsi uu u afuro calaa gayrihi cid kale uu u cabsanayo. Wathaanii ka labaadna aliftaaru afuritaan weeye maca taakhiiri qadaa'in qadihii oo dib dhacay la jirkiisa, maca imkaanihi isagoo haddana ay suurtagal u tahay inuu qadayo ay suuragal u ahayd, xataa ya'tiya ilaa uu yimaado ramadaanun aakharu, ramadaan kale ilaa uu ka yimid. Wa haaniihimaa kooda labaadi maa afur weeye yalzamu uu laasimaya fiihi dhexdiisa alqadaa'u qadayn iyo qadayn duuna alfidyati fidya aynan la soconin. Wa huwa yakfuru kaasi wuu badan yahay, ka muqman calayhi sida qofkii la miir daboolay oo kale. Wa haaliuhumaa kooda saddexaad maa afur weeye yalzamu uu laasimaya fiihi dhexdiisa alfidyatu fidye inuu wax bixiyo duuna alqadaa'i qada uunan la soconin. Wa huwa kaasina shaykhun waa oday kabiirun weyn. Wa raabicuhaa ka afraadi laa walaa kaana maaha kaana ma aha. Wa huwa almajnuunu waa ka waalan alladii majnuunkaasoo lam yactada aan ku xadgudbin bijunuunihi waalidiisa aan ku xadgudbin. Musanifku raximah llahu tacaala soonkiibuu kusoo jiray oo gabagaba ahaa. Wuxuu halkan kaga hadlayaa qofku markii uu soonkii afuro maxaa lagu yeelanayaa, taasuu ka hadlayaa. Wuxuu kuu sheegay inay dadku u qaybsamayaan afar qaybood. Qaybta koowaad waa qof afuray oo laga rabo inuu qadeeyo, fidyana uu bixiyo. Fidyada uu bixinayaa waa raashin, raashin buu bixin. Dadka xaaladdaa ku sugani waa laba qoluu ku yidhi. Qolada koowaad waa qof bishii Ramadaan buu afuray oo maalmo ka mid u afuray. Wuxuu u afuray cid kale u cabsanaya, cid kale cabsi uu u cabsanaya darteed buu afuray. Tusaalayaasheed waxaa ka mid ah waa qof dad kale badbaadinaya. Tusaale ahaan waa ciidamada debdemiska oo kale. Dab baa meel ka kacay, dabkii isagaa demintiisiibaa waxay u baahatay dadkan inay afuraan. Ruux afuran ee ruux soomani shaqadan ma qaban karo, dad buu badbaadinayaa. Dad biyo la tageena webiya wax ku soo rogmaday badbaadintood baa loo baahday. Dad soomana ma badbaadin karaan. Markaasoo kale cid kale uu afuray soo ma aha, taas qadihii baa lagu yeelan. Kaasi waa qolo horta, kaasi waa qolo oo qadihiina waa lagu yeelan, fidyana waa lagu yeelan oo raashin buu bixin. Qolada labaad ee taa lamidkii waa qof afuray kadibna qadihiibuu iska dibdhigay, isagoo ay suurtagal u tahay inuu qadeeyo ayuu dibdhigay ilaa ramadaankii kale uu soo gaadho. Ramadaankii kale mar hadduu soo gaadhay, dee dabcan ramadaankan soo galay ayuu hadda soomayaa, qadana waa lagu leeyahay soo maaha. Markuu kaa dambe uu dhamaa, kan dambana kolkuu dhammaado yaa wuxuu samaynayaa qadana waa qadihiina waa uu la imaanayaa ee raashinna wuu bixinayaa. Qolada labaad waa kuwaas. Labadaa qolo waa qolada qadana laga rabo, fidyana laga rabo. Qolada labaad ee xagga afurka qaybahoodii markii la yidhaahdo waa dad Qado unbaa laga rabaa, wax fidye ah lagama rabo. Waa dadka intooda badanba. Wuxuu kugu miithaaliyey qofkii la miyir daboolay, maalinkii oo dhan buu sidii ku miyir daboolsanaa, ee qofka qado unbaa laga rabaa, fidye laguma leh. Waa goorma laakiin de waa hadduuna sida kii hore ayna ku dhicinoo intuu afurkii iska daystay oo uunan qadayninba ramadaankii kale hadduu soo gaadhay, dee kaa horoo kaluu noqonaya. Laakiin tan hadda laga hadlaya waxaa weeye un ruuxii oo dibdhigaasi uuna ku imaanin soon waxa lagu yeelanhayaa waa un qade eh, fidya lama socoto. Way fara badan yihiin dee qofkii iskiiba u afuray, maalin ramadaan buu iskii isaga afuray, dee qado unbaa lagu leeyahay. Niyadii buu iloobay, qadaa lagu leeyahay. Adigu qaababkii dee lagu afurayay wixii aan jimaac ahayn ruuxii ku afura wixii lagu lahaa waa qoladan weeye. Marka qaduu noqonaya, qado keliya oon fidye la soconin. Qolada saddexaad fidye keliya lagu leeyahay, qado laguma leh. Waa odayga waayeelka ah ee aan soomi karin, waa da. Qofkaas qado laguma leh, sababtoo ah dee hadduuba soomi kari laayahay. Sababtuu la soomi kari laayahayna dee waaba da, da'na dee lagama bogsanayo oo bogsasho la rajayn maayo. Qofkaasi marka waxaa la leeyahay waad iska afuraysaa, kadibna raashin baad bixinaysaa. Waxaa odayga lamid ah waa ruux xanuunsanaya, xanuun aan rajo laga qabin inuu ka bogsado ayuu xanuunsanayaa. Marka kaasaguna waa lamid weeye. Laakiin hadduu yahay xanuun rajo laga qabo, wuu afurayaa, dee qadihiina xilligeedaa lala sugayaa. Qolada afraad fidyana laguma leh, qadana laguma leh. Waa qofka majnuunka ah ee aan ku xadgudbin ee waalida. Waalidiisa xadgudub isaga xaggiisa ka yimid yacna kumuna iman, sidaasa laga wadaa, ee uun cilad rabbaaniya ku dhacday oo uu waashay. Kaa isaga dee inta uu waalan yahay wixii dhaafo waxba lagu yeelan maayo. Wa aqsaamu liftaari, afurka qaybihiisu arbacatun afar weeye, aydan ku noqonay yaana kaa hore soo afar ahaabuu afar yahay. Awaluhaa keeda hore maa yalzamu waa wax uu laazimaya fiihi dhexdiisa alqadaau qadaa laazimi, walfidyatu raashin bixinna way laazimaysaa. Marka waa mud, mudkana waa inagii shalay sheegnay. Wa huwa ithnaani waa laba qolo. Alawalu midka qolada koowaad aliftaaru waa afur likhawfin cabsi loo afuro calaa gayrihi cid kale uu cabsanayo. Innagu hadda qoladan baynu ku miithaalinaa, waxaa laakiin lamida oo badanba hooyada ilmaheeda u afurtay, hooyada ama ilmo caloosha ku jira ama ilmo ay nuujinaysa way u afurtayoo tii caloosha ilmaha ku wada waxay tidhi haddaad hadda soonto armuu ilmuhuba kaa dhintaaba, ilmuhu kaa soo dhacaa, armuu ilmuhu kugu dilmaa. Ilmihii bay hadda u cabsatay soo maha, ayadana xaaladeedu waa taas, waa saas wey. Ama ma ahe ilmihii oo way haysataaba uuba nuugayaa, waxay isleedahay haddaad soonto armuu caano kaa waayaa, caano aan fiicnayn oo caafimaad qabin armuu kaa nuugaa oo cudurro iyo ay howlo ka dhashaan. Cabsi noocaas baa gashay, ayadana qoladaasay lamid tahayoo qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Wathaani qolada labaad aliftaaru waa afur maca taakhiiri qadaa'in, isagoo qadihiina la dibdhigay, maca imkaanihi iyaday suurtagal u tahay. Yacni ramadaankan ilaa ramadaanka kale intii u dhexaysay way u suurtowday baa laga wadaa. Xataa yaatiya ilaa uu yimaado ramadaanun aakharu, ilaa ramadaan kale uu yimid buu sidaa ku joogay. Haddii laakiin aynan u suuroobin, isaga waa qado unbaa lagu yeelan. Oo waa sidee? Uba xanuunsanayeyba sanadkii oo dhanba waa xanuunsanayay, xilli uu caafimaaday uu soomi karayba ma soo marin. Ama ma ahee sanadkii oo dhanba safar buu ku jiray. Ramadaankii hore wuxuu afuray, wuxuu ahaa safar buu ahaa, safarkii uu sanadkiiba ku dhammaystay, tahriibiyo wuxuu ku socdayba. Marka kaasina dee safarkiibuu sanadka ku dhammaystay soo maha, isagana waa kaa qado unbaa lagu leeyahay. Wathaanihimaa kooda labaad maa qada weeye yalzamu uu laazimaya fiihi dhexdiisa alqadaau, maa afur dheh, maa afur weeye yalzamu uu laazimaya fiihi dhexdiisa alqadaau qade duuna alfidyati aan fidye laga rabin. Wa huwa yakthuru kaasi wuu badan yahay, ka muqman calayhi sida qofkii la miyir daboolay oo kale. Wa haaliuhaa ka saddexaad maa afur weeye yalzamu uu laazimaya fiihi dhexdiisa alfidyatu waxbixin keliya laazimi, duuna alqadaa'i qadama laazimayo. Wa huwa kaasina shaykhun waa oday kabiirun weyn. Waraabicuhaa ka afraad laa walaa kaana maa kaana maa, fidyana lagama rabo, qadana lagama rabo. Wa huwa almajnuunu waa kii waashay, alladii kaasoo lam yactada aan ku xadgudbin bijunuunihi waalidiisa. Bimacnaa waxaa laga hadlaya hadduu soo miirsado oo takliiftii ay dib ugu soo noqoto, la dhihi maayo muddadii aad waalayd ma garan, wixii qada ee wixii soonee ku dhaafay soo qadee lagu dhihi maayo, la dhihi maayo, fidyo bixina la dhihi maayo. Faslun alladii laa yufatiru Mima yasilu ila aljawfi sabcatu afraad. Alladii shayga laa yufatiru, anuu saas ii xarakeeyey ilaa meelihii aan soo dhaafnay. Laa yuftiru hadday idiin qorayan hadii waa isku mid bay noqon. Alladii laa yuftiru kaan afurin ama laa yufatiru aan afurinaynin, oo mimaa kii yasilu gaadhaya ila aljawfi caloosha gudaha gaadhaya, sabcatu afraadin waa toddoba qaybood. Maa yasilu wax gaadhaya ila aljawfi gudaha wax gaadhaya caloosha iyo binisyaanin ilowsho ku gaadhaya, ow jahlin ama jaahilnimu ku gaadhay, ow ikraahin ama qasbid lagu qasbay buu ku gaadhay, wa bijarayaani riiqin iyo candhuuf dareerkeeda, bimaa shay ay la dareerto bayna asnaanihi ilkihiisa ku dhex jiray, waqad cajaza isagoo kari waayey can majihi iska tufidiisa licudrihi cudurdaar darteed. Wamaa wasala iyo wax gaadhay ila aljawfi gudaha gaadhay oo wakaana ahaa gubaara ariiqin wadda boodhkeed, iyo wamaa wasala wax gaadhay ilayhi gudaha wa kaana ahaa qarbalata daqiiqin daqiiq haadinteeda haadin, aw dubaaban ama waa daqsi daa'iran duulaya, aw naxwahu ama waa wax daqsi lamida sida kaneecadii ahi. Wallaahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan bisawaabi sida sawaabka ee saxda ah. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan ka hadlayaa waxyaabaha qofka gudaha ugu dhaadhacay isagoo sooman ee haddana lagu afurayo, ee lagu afurayn baan ka wadaa, qofkii uunan ku afurayn arrimahaasuu ka hadlayaa. Wuxuuna sheegay inay yihiin toddoba shay. Qolada koowaad waa wax qofka gudihiisa u dhaadhacay. Seebuu ugu dhaadhacay? Wuu ilowsanaa, isagoo sooman buu biyo cabay, waxbuu cunayba, waxbuu liqay, ilowshu ugu dhaadhacay, kaas ku afuri maayo. Qolada labaad jahli baa yaa ku dhaadhiciyey shay isagoo oon garanhayn waxaan inuu wax afuriyo ayuu wax liqay. Maalan biyuu ka baday, maba garanhaya in biyo kabashadoodu ay burinayso, waa qof hadda soo islaamay oo kale, waa jahli. Ama ma ahe, waa lagu qasbay, qof dad baa ku qasbay, waxaa la yidhi waa lagu dili haddaadan biyahan ka banin, markaasuu sidii ku kabaday. Waxaa iyadana ka mid ah qofkii candhuuftiisii yaa waxbaa raacay, candhuuf buu liqay, candhuuftiisii buu liqay, ile candhuuftu ma jabise. Waxaa candhuufta la socday cunto uu xalay cunay oo ilkihiisa ku kala dhex jirtay ayaa raacday, mana uuna de is ogeyn, waxuu iska tutufi kari waayey weeye ahe. Marka iyadana sidoo kale ma jebinayso. Laakiin hadduu wixii uu tufi karay oo isagoo tufi karay uu sidaa ku liqo, soonkii wuu ka burayaa. Oo tusaale ahaan intuu suxuurtay yaa isaga oo cuntadii iyo dhadhankeedii uu ku dhex jiro ayuu waagii baryay, isagoo luqluqan karay oo wixii iska tufi karay ayuu iska haystay, markaasuu candhuuftii oo wixii uu cunay candhuuftii oo weli ay ku dhex jirtuu liqay, taa way jebinaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadduu gudaha gaadha aan burinhaynin waa wax caloosha gaadhay oo waddo boodhkeeda, waddo boodh badan baad socotay, gawaadhi badan iyo de waxbaa ku daba marayay, boodh baa kacayay, hawadii baa wada boodh noqotay, neefta aad jiidaysaay dee neef ma ah, waa boodh, boodh baad jiidaysaa, hawadan aad jiidaysaa waa hawo boodhaysan, gudaha dee kugu dhaadhacdayoo waxna sankaad ku jiiday, waxna afkaad ku jiiday, oo dhowaanoo kale haddaad baa tegay miya. Marka waddadaas, waddada boodhka badan ee aada marayso dee waa hawo wasakhaysan oo boodhaysan, hawada aad jiidaysa marka boodh baa ku jira, boodhkii marka waxbaa gudaha kugu dhaadhacayo, dhowaan hadaad hataa xaaki iyo wax soo tufto waxaa laga yaabaa inaad boodhkii inaad ku dhex aragto. Marka taasoo kale iyadana dee waa wax gudihii galay oo iyadana aan burinaynin. Waxaa ka mid a waxyaabaha gudaha isagoo galay haddana aan burinaynin daqiiqda haadinteeda. Haadinta waad garanaysaan oo kolka haweenku raashinka ay kala haadinayaan oo wixii qashin ay kala saarayaan, taasaa waxaa la yidhahdaa haadin la yidhahdaa, qarbala waa iyada. Marka daqiiqda marka qofkii kala haadinayay, daqiiqda ahee dee qayb boodh ahaan kor u kacaysaa jirta, qofkan marka hawada uu jiidayo kamid bay noqonaysaa, ayadana sidoo kale burin mayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan burinaynin adigoo soomanboo daqsi duulayunbaba afka kuu galay, kaasuu kugu dhaadhacay, ama dee daqsi wixii lamid ee kaneece iyo wixii unsaas oo kale ahaa, ayadana burin maayo. Waxaasoo dhan waxaa ka dhexeeya oo sababta u burinayna waxaa weeye wax layska ilaalin karuuna ahayn. Marka haddii la yidhaha waxyaabahanaa burin, Haddee cid soomanaanba inay iskaba yaraataa laga yaaba qaybo badan oo ka mid ah, khaasatan boodhka iyo wixii saas oo kale ah. Alladii shayga laa yufatiru aan burinhaynin oo mimaa kiia yasilu gaadhaya ila aljawfi gudaha gaadhaya sabcatu afraadin toddoba qaybood weeye. Maa yasilu wax gaadhaya ila aljawfi gudaha gaadhaya binisyaanin ilowshana ku gaadhaya, ow jahlin ama aqoon darru ku gaadhaya, ow ikraahin ama qasbid lagu qasbay buu ku gaadhay, wa bijarayaani riiqin iyo candhuuf dareerkeed bimaa shay ay la dareerto bayna asnaanihi ilkihiisa ku dhex jiray, waqad cajaza isagoo kari waayay can majihi iska tufidiisa licudrihi cudurdaar darteed. Wamaa wasala iyo wax gaadhay ila aljawfi gudaha gaadhay wa kaana ahaa gubaara ariiqin wadda boodhkeed ahaa, iyo wamaa wasala wax gaadhay ilayhi gudaha wa kaana ahaa qarbarata ariiqin, qarbarata daqiiqin daqiiq haadinteed ama gurgurinteed, ow dubaaban ama daqsi oo daa'iran duulaya, ow naxwahu ama daqsi wixii la mida. Wallaahu ilaahay baa aclamu oo aqoon badan bisawaabi sida xaq ah. Nas'al allaha alkariima bijaahi nabiyihi alwasiimi an yukhrijanii min addunya muslima. Nas'al allaha allaan weydiisanaynaa allihii alkariimi ee wanaagsanaa, bijaahi nebiyihi nebigiisa jaahiisaan ku weydiisanaynaa, nebigii alwasiimi ee quruxda badnaa, an yukhrijanii inuu iga saaro min addunyaa adduunyadan musliman anigoo muslima, wa waalidaya labadayda waalidna ayaguna inuu adduunyada ka saaro iyagoo muslima, wa axibaa'i iyo kuwii aanu isjeclayn, iyo waman qof kasta oo ilaya xaggayga intamaa u abtirsada. Wa an yakfira lii inuu ii dambi dhaafana waan weydiisanayaa, walahum iyo iyagaa aan soo sheegayba, muqximaatin dembiye waaweyn, walamaman iyo kuwa yaryarba. Wasala allaahu allah u naxariisto calaa sayidinaa sayidkeeni Muxamedin Muxamed ahaa, Muxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf ahaa, rasuulillaahi ilaahay kuu soo diray ahaa, ilaa kaafati alkhalqi makhluuqaadka oo dhan loo soo diray, rasuulilmaraaximi dagaalada rasuulkeedii ahaa, xabiibillaahi kuu ilaahay jeclaa ahaa, alfaatixi furayay khayr oo dhan, alkhaatimi soo gebagabeeyey ambiyada oo kii nabiyada lagu khatimay ahaa, wa aalihi ehelkiisana waan ku sallinayaa, wa saxbihi saxaabadiisa ajmaciina dhammaantood. Walxamdu mahadlilaahi alluu u ahaaday allihii rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbigood ahaa. Musanifku raximah llahu tacaala wuu dhammeeyey xamdaladaas, marka khatinkaasuu marka ku dhammeeyey. Kitaabkeennu wuxuu ka kooban yahay intaa hadda aynu soo marnay laba sheekh baa isla leh, laba sheekh ayaa isla leh. Sheekha koowaad wixiisa ka horreeya buu lahaayo Saalim bnu Samiir Alxadrami weeye. Sheekha labaad Maxamed Nawawi Aljaawi baa la yidhaahdaayo, wuxuu ka soo bilaabay zakada. Marka zakada iyo ilaa intan hadda aynu keennay sheekhaasaa iskale. Wuxuu ku leeyahay kitaabka sharax shuraaxda waaweyn ka mid a oo la yidhaha Kaashifatu Sajaa. Ninka marka sharaxa iskale ayaa qeybtan zakada kasoo bilaabata ku daray. Safiinihii aan naqaanay intaasuu ku joogaa. Kutubta qaarkood sida kan hadda anigu aan haysto oo kale qayb kaleyba ku darayaanoo xajkiibay ku darayaan, xajkiibay ku darayaan oo rubcul cibaadaad fiqiga sidaynu arki doono afar qaybood buu u qaybsan yahay. Marka rubucyaa la yidhahdaa, mid kasta rubuc baa la yidhahdaa, afar rubuc marka ka kooban yahay. Marka rubcul cibaadaad waxa weeye waa salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka qolyaha weeye. Marka maadaama intii hore waxay ku saabsanayd dee saddex bay ku saabsanayd, saddex bay ku saabsanayd oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii. Xajkii marka muuna inoo sheegin. Markaasuu wuxuu sameeyey, culimada qaarkood baa waxay sameeyeen xajkii bay ku dareen si ay rubcii cibaadadu u dhammaystiraan. Marka lama akhriyo, waxaan loo akhriyin meesha laga soo qaatay baaba kala duduwanba. Aniga hadda kitaabkayga meesha uu ka soo qaatay waa waxa weeye waa kitaab kale. Ahe waxaa qoray qaybtan hadda anigu aan haysto nin isaguna sharax ku leh kitaabka oo kitaab la yidhaha Ghaayatulmuna ku sharxa ayaa qaybtan ku daray. Anu nusqadan aan haysto, nusqooyinka qaarkoodna waxayba ku daraanba Abushujaaci ayay ka soo qaadaan qaybtii xaj, markaasay halkan keenaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Ama qaybtii safiinihii la yaqaano waa intaa hadda aynu aqrinay, mar baynu laqbaynta ku celinaynaa.
Nas'al Allaha, Allaan weydiisanaynaa, Allihii alkariimi ee wanaagsanaa, bijaahi nebiyihi, Nebi Maxamed jaahiisaan ku weydiisanay. Jaah waa karaamo weeye. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa oo Nebi Maxamed sharaftiisa kugu weydiisanayaa, nebigii quruxda badnaa, in adduunyadan inaad iga saarto anoo muslima. Waa saas wey. Marka Ilaahay buu weydiisanayaa subxaanahu watacaala, laakiin wuxuu leeyahay sharafta Nebi Maxamed agtaada uu ku leeyahay sababkeeda igu sii. In marka lagu tawasulo, tawasul baa loo yaqaanaa jaaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Culimmadu hadal baa ku jira, laakiin jumhuurulfuqahaa waxay qabaan haa, way bannaan tahay. Sababtu waxay tahay cidda la baryayaa waa Allah subxaanahu watacaala. Allah la baryayaa, waxaana la leeyahay, Allow, khayrka faraha badan ee agtaada yaalla Nebi Maxamed sharafta uu agtaada ku leeyahay sababkeeda igu sii. Marka waa tawasul bannaan. Jumhuurulfuqahaa halkaasay marayaan, culimo diidana waa jirtaa. Marka waa iska masaa'isha iska sahlanaya in lasii adkeeyo, waxba aan ahayn. Marka wuxuu yidhi bijaahi nebiyihi, nebigiisa jaahiisa ayaan ku weydiisanayaa, nebiga alwasiimi ee quruxda badnaa. Wasiim waxaa weeye macnaa xasanu alkhuluq weeye, xasanu alkhalqi waalkhuluq. Alkhalqi haddii la yidhahdo waa abuurka kore weeye, khuluq haddii la yidhahdana waa dabeecada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam labada wuu qurux badnaa. Bildhaan ahaan Ilaahay si aada u qurux badan buu abuuray. Dabeeca ahaan haddii la yidhaahdana Ilaahay si aada u qurux badan buu abuurayo, wa innaka la calaa khuluqin cadiim waa kii Alla u lahaa. Marka an yukhrijanii, inuu Alla iga saaraan weydiisanayaa, min addunyaa, adduunyada, musliman, anigoo muslim ah. Ahe, haddii adduunyada adoo muslima uu Ilaahay kaa saaro oo adduunyada aad dhaafto adoo muslima, waa nicmo aada u weyn. Wa waalidaya, labadeeda waalidna ayagana adduunyada inuu ka saaro iyagoo muslimiina ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Wa axibaa'i, iyo kuwa aanu isjecel lahay, saaxiibaday iyo dadkaanu isjecel lahay, culimadaydii iyo dadkaa wey. Iyo waman, qof kasta oo ilaya, xaggayga, intamaa usoo abtirsada. Qofka xaggaa kusoo abtirsanaya de waa dadkii aad dhashay iyo dadkaa wey. Wa an yakfira lii, iyo inuu ii dhaafo, walahum iyaga, muqximaatin, dembiyada waaweyn, dembiyaha waaweyn baa muqximaat la yidhaahdaa, walamaman, iyo kuwa yaryarba. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam, soo maahayn? Allama marka waa dembiyada yaryar. Wasala Allaahu, Allaha u naxariisto, Allaha ammaanana waa la yidhahdaa, calaa sayidinaa, sayidkeeni, Muxamedin, Muxamed ah. Uu u abtiriyey marka Muxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, rasuulkii abtirkiisu saas ahaa ayaa Allaha u naxariisto. Rasuulillaahi, Ilaahay kuu soo diray ahaa, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqaadka oo dhan loo soo diray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee makhluuqoo dhan baa loo soo diray, jin iyo insiba waa loo soo diray. Rasuulilmalaaximi, rasuulkii dagaalada ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magacyadiisa markuu sheegay waxaa ka mid ah nabiyulmalxama, nabigii dagaalada. Diinteennu dagaal bay ku baahday, mayna ku baahin maaragtay iska fadhfadhi iyo suubaan salaax iyo barbaryo, mayna barbar baryitaan mayna ku baahin oo mayna ku ballaarin. Xoog iyo awood iyo quwad ayay ku socotay. Ma ahayn dee xoog keliya oo dhul badanoo waxaaba jiraba dee aan dagaal baa la geyninba, oo sida hadda innagoo kale, innagoo muslimiina baynu is aragnay, dagaal baa laynagu qabsaday, waa may meelo badan oo dhulka hadda caalamka hadda intiisa badan islaamnimadu gaadhay, ilaa hadda caalamka o dhan islaamku u gaadhay, intiisa badan waxay ku gaadhay islaamnimada iyo xaqeeda. Kolkuu qof kastayba arkay buu sidaa ku qaatay. Nin gaaladii waaweyneed ee reer Yurub ka mid ah, reer Faransiis ah, yaa wuxuu yidhi, haddaad aragtay buu yidhi, Qur-aankii oo meel kasta galay haddaad aragtay, hala yaabin xujada iyo awoodda ku jirta ayuu halkaa ku gaadhay. Waa nin Faransiis oo gaala. Wuxuu la yaabay kitaabka Qur-aanka ah awoodda ku jirta iyo cilmiga ku jira iyo xaqnimada, iyo qofkii si saxa u akhriyahay kolkaaba inuu la dhacayo, la dhaygagayo ayuu dareemay. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaad aragto kitaabka Qur-aanka oo meel kasta galay oo meel kasta lagu akhrinayo haddaad aragto, ogow, wuxuu yidhi, awood ku jirta ayuu halkaa ku gaadhay. Marka meelo badan sidaasuu Qur-aanka iyo islaamnimadu ay ku gaadhay, laakiin haddana awood baa haddana in badan oo kamida lagu gaadhsiiyey. Marka nebiyulmalxama waa sidaas. Xabiibillaahi, kuwa Alla jeclaa, alfaatixi, khayr oo dhan furay, khayr kasta oo adduunyada korkeeda yaallo nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa furaheeda ahaa. Alkhaatimi, ee soo gunaanadayay ambiyada, ambiyadoo dhan nabiga lagu gunaanaday, ee nabi ka dambaynayaa uuna bilaabmaynin wey, uuna bilaabmaynin. Kolkaan leenahay Nabi sii horreeyey wuu ka dambayn doonaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dee muuna dhimanin, bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa kor u qaaday, wuuna soo degi doonaa suu suuban uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladana wuu jari doonaa, diinta iyo islaamnimadana wuu ku maamuli doonaa ummadda. Marka kaasi marka waa nebinimo bilaabatay ma ahe, waa nebinimo horreyse weeye. Wa aalihi, ehelkiisa Allaha u naxariisto oo Allaha ammaano, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, ajmaciina dhammaantoodba. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan allihii uu rabbiga ahaa. Halkaasoo kitaabku ku dhammaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanugu anfaco wixii wanaaga ee Ilaahay ina waafajiyey. Waa waafajin Alle weeye, waa nicmo Alle una siiye weeye. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Wixii inaga qalqaldamayna waa iska aqoon yari iyo shaydaan inagu ladhaan weeye, iyadana Ilaahay hanoo dhaafo, inagumana fidmeeyo. Kitaabka intaasu ayuu ku dhan yahay. Kitaabkii ku xigan insha Allahu tacaala wuu bilaami doonaa, laakiin dardaaran yar yaan rabaa inaan dhaho. Walaalayaal, diintan aynu haysano waa diintan cilmigeed aragtaan. Diintu waxay halkan kusoo gaadhay sida hadda aan sheegayna kitaabka Qur-aanka ah, awood buu kusoo gaadhay, awoodda isaga gudihiisa ku jirta iyo awood jidheed oo la raaciyey, ummad isu taagtay oo u dhididay oo u rafaaday oo u gaajootay oo u dhimatay oo u dhaawacantay ayay diintani horta innaga inagu soo gaadhay, caalamkao dhan ay ku gaadhay. Casri kasta dad baa waday, dadkaasi meeshay soo gaadhsiiyeen ayay dad kalena kasii qaadeen ilaa ay innagayna soo gaadhay. Waajibkeediina inagu ina saaran yahay. Waxaa la rabaa marka in diinta la barto, in diinta la barto, cilmiga dhabtaa ee xaqiiqada ah ee qof kasta oo bartaa uu ku badbaadayo, ummaddana lagu badbaadinayo, adduun iyo aakhare lagu liibaanaya, waa cilmiga barashadiisa weeye. Marka ha lagu soo dadaalo cashirka raacashadiisa iyo cilmiga barashadiisa guud ahaanba ha lagu dadaalo, khaasatan waqtiga hadda aan joogno waa waqti fitaneed, waqti fitaneed. Waad garanaysaan maanta da'yartii muslimka ee Soomaali iyo keyrkeedba meeshay maraysa waad ogtihiin. Ciddii maanta Ilaahay fahansiiyey inuu diinta barto ee hadda dadka meeshan fadhiya faraha badan iyo intii kaleba, dadkaasaa maanta waajib ka saaran yahay ummaddan inuu badbaadiyo, isaga naftiisa inuu badbaadiyo, ummaddana badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray waad garanaysaan magaalada Makay ahayd. Magaalada Maka ayuu nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa lagu soo saaray. Xilliga nabiga lasoo saaray meeshuu joogo waad garanaysaano, waa afdalu biqaaci illaahi, dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badnayd soo Maka maaha iyo Kacbada. Dembi Ilaahay laga galo yaa ugu weyn? War waa shirki dhah. Dembi Ilaahay laga galo shirki baa ugu weyn. Magaalada Maka iyo Kacbadii Ilaahay dhulkiisa ugu fadliga badnayd waxaa lagu hayay dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa. Bal u fiirso waxaa la isla doontay. Dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badnaa waxaa lagu hayay dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga lasoo diriyay marxaladaasaa jirtay, isaga oo waxaan intuu la yaaban yahay ay tolkii ku dhaqmayaan, la walbahaarsan oo waxaana qaadan waayey inuuna saxsanayna garanaya, laakiin in nabi laga dhigayo uunan isgaranaynin, yuu magaalada ka baxay. Magaalada Maka buur magaalada agteeda ku taalay, hadda dhexdeeda iska noqotay, hog dusha kaga yaaluu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu ka fikirayay, uu ka walbahaarsanaa, ku cibaadaysanayay, tolkiina wuu iskaga dhex baxay. Kacbadii gudaheeda 360 sanam ayaa yaalla, dhiig la marmarinayo. Isagoo halkaa ku jira yuu Ilaahay kusoo dejiyey waxyigii. Waxaa soo degtay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood baa soo degtay. Marka wax la yaab kale bal u fiirso, shantaa aayadood waxay ka hadlayaan laba shay uun, waa cilmi, waa wax aqrin iyo qalin uun. Iqra baa laga bilaabay, amar weey. Labada arrimood bay ka hadlaysaa shantaa aayadood. Waxaa marka isweydiin mudan, imise shay baa yaalay oo xumaan ah oo magaaladii Maka iyo maaragtay dee shirkii baaba 360 sanan baaba Kacbadii dhex yaalla. Iqra munaasabkay leedahay maxay tahay in wax aqri la yidhaahdo? Munaasabkay leedahay waxay tahay ummadi hadday baaba'do cilmi baa lagu bedelaa, cilmi baa lagu bedelaa. Waxaan hadda arkayay maanta qoraal malaha dowladda maalmahan shirtay, waxaa laga hadlayay maaragtay iskuulladii iyo imtixaamadii waaga dhaweed la galay, ardaydu inay daateen, malaha arday yaroo baastayna waa lagu abaalmarinayay. Waxaa laga hadlayay marka Dhibaatada baahsan ee ka jirta waxbarashadii. Markaasaa waxaa la yidhi hawshan waa in xal loo helaa, waa in guddi loo saaraa, waa in dhaqaalo lagu bixiyaa, waa in kadaa la qabtaa, waa in maxay la qabtaa, bilahan soo socda waa in dadaal dheer la galaa baa la yidhi. Intay ka hadlayan haddii waa un maadigii un ummadi baaba hadduu soo gaadho meesha koobaad uu ka soo gaadhaya waa cilmi la'aan. Marka waxaa soo degtay iqra' bismi rabbika alladii khalaq. Maxaa la rabaa marka? Dadkan maskaxdooda in la furfuraa la rabaa. Haddii sidan la yidhaah war sanamkan iska daaya, waxaan iska daaya, waxaan iska daaya, waxaan ma fahmayaan. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shay-un cujaab bay la soo taagan yihiin. Wax akhriyaa la yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku bilowday waxyigii qur'aan malab xagga Ilaahay ka yimid baa ku bilowday. Markaasay dadkii da'yartaa ee sidiinoo kale ay rag iyo dumarba lahaa bay soo islaameen, koox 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 bay usoo islaamayaan. Odayaashii duqayda ahaydna iyagu kharibkan ku weynaadayna way diidan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uma joojinina, qur-aankiibuu dhexdooda ku akhrin, Kacbada agteediibuu ku tukanayaa, qur-aankiibuu ku akhrin. Odayaashii qur-aankiibay maqli, mar way ku buuqi, mar nabiga aflagaadayn, walqow fiihi lacallakum taglibuun. Haddana dhegaysa ama ha dhegaysanin weeye, ninbaa kitaab buu akhrinayo, dhegaysa ama ha dhegaysanin weeye. Yacnaan waan akhrinayaa, dhegaysa ama ha dhegaysanin, ya ciddii dhegteeda ku dhacdaa iyadunbaa iska qaadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qur-aankii uu akhrinayay, raggii odayaasha ah way la yaabeen, way la dhaceen. Ya waxa uu ninkani akhrinayaa hadal bini aadan ma aha, iyagoo aad ula yaaban. Haddana dadkii da'yarta ah way kari la'yihiin. Koox koox, maanta hebel baa islaamay, maanta maalinka heblaayaa islaantay, maalin hebel baa islaamay, dadku waa la kari la'yahay, xadhkaa lagu hahayaa. Iyagiina maskaxdoodii baaba hadda soo furfurmaysa, wayba yaaban yihiin. Habeen habeenaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya gurigiisii, yaa odayaashii iyagoon is ogeyn nin kasta wuxuu yidhi, niyahu ninkan habeen kasta wuxuu akhriyo, bal caawa adoon lagu ogeyn keligaa intaad guurto bal soo dhegayso. Markaasuu odayaashii mid kastayba gurigiisiiba ka soo baxay, isma oga. Markaasuu aqalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo aayar jilbaha dhulka intuu dhigtay ayuu aayar dhegaysan. Wuxuu is leeyahay dadkii dhallinyartaa iyo da'dii da'yartiina iska ilaaliyaan lagu arkin, adoo dhegaysan haddii lagu arkay wada islaamayaan. Bal hadda ninkan wuxuu akhrinayana wax laga maqnaan kara ma ahe, dhegayso. Iyagoo fara badan baa aqalkii nima dhinac, sida dabka markii la shido waad aragteen, xaggan qori baa laga gelin, xaggan qori, xaggan qori, soo maha? Aqalkii nabiga sidaa ku noqdeen, nin kasta dhinac buu madaxa ka soo geliyey, jilbuhu dhulka ku hayaa, isma oga. Nin kasta wuxuu isleeyahay waa keligaa. Nin kasta markuu wuxuu dhegaysan karay dhegaystay unbuu kacay. Markuu nabigu qiraa'ada joojiyey bay wada kaakaceen, way is arkeen, aga war meesha maxaa ku keenay? Way wada yaabeen. Iyagii isu tag, war meesha maxaa ku keenay? Oo adu maxaa ku keenay? War adu maad waalanta? Oo adu maad waalanta? Ya war adu maxaad dhegaysanaysa? Oo adu maxaad dhegaysanaysa? Way isla yaabeen. Kadib baa waxay yidhahan, war sidan dadka aynugula yaabiye aynu sidan iska dayna, habeen dambe yaynaan soo laabanin. Waayahay, habeen dambe yaynaan soo laabanin. Way kala tegeen. Xilligii oo kale markii la gaaray, nabiga calayhi salatu wasalaam habeen kasta qur-aanku akhrinayay, mid kasta wuxuu yidhi, war kuwii xalay waa idinka iska kala diray, waa keligaa eh, caawa bal intaad tagto bal soo dhegaysa haddana wixii aad xalay maqlaysa cajiib uu ahay. Nin kastaba ile intaasaa ku soo dhacday. Habeenkii dambe isu wada yimaadeen, say u dhegaysanayeen kolkay kaakaceen baa is arkeen, aga war waa sidee? Yaa war maxaa ku keenay? Adi maxaa ku keenay? Sidii oo kale halaysu canaanta. Markii dambe isdhaarsadeen waxay yidhaheen, war sida niman yahood xal ma ahee, dadkii haddayna arkaan way wada islaamayaane, sidan aan iska dayno. Maxaan ka wadaa? Ummaddii noocaas ahayd qur-aankii bay qaateen, way fufeen. Fuf ma la yaqaanaa? Markuu dhulka abaarta ku dhaco ee geeduhu googo'aan, salka hoose waxaa laga yaabaa geedka xididkiisa waxbaa ka nool. Roobku markuu ku dhaco inbaa ka soo baxda, hal laani ma soo baxdee, laama badan baa halkay xididkaa ka soo bixi. Marka fuf baa la yidhahdaa. Ummadday dhimatay ee noocaas ahaa, dadkii da'yarta ahaa ee fufay ayaa diinta qaatay, iyagaa isu taagay, way barteen, way ku dadaaleen, way u rafaadeen, ya way u rafaadeen. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu saxaabadii wuxuu ka mid ahaa akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq. Markuu ka warramaya ardaynimadiisii dhibaatada soo martay, marmarka qaarkood waxaa dhacaysa si wax u akhrisanayo uu fadhiyo meel wax ka cuna ma haysto, inuu marmarka qaarkood gaajo la dhaco masaajidka dhexdiisa. Dad aan garanhayn oon aqoonin yaa waxay u malaynayaan ruux suuxdin qaba. Ruuxu suuxdintu markuu qabo madaxuu dhulka la dhacaa. Markaasaa waxay isdhahayaan wuu suuxsan yahay, bal madaxa kaga istaag si dhulka aad ugu ilaaliso madaxa. Gaajo u dhimanayaa, madaxna waa laga taagan yahay in suuxdin maaragtay laga ilaalinayo oo kale. Ninkii noocaas ahaa cilmigii baray, caalim buu noqday.
Xilli dambe uu weynaaday oo caalim weyn uu noqday oo meeshuu fadhiistaba waa la daba yaacayaa, halkuu maraba waa la daba yaacay, meeshuu fadhiistaba kursi baa loo dhigayaa, kabaha laga bixinaya, barwaaqoobay. Yaa maalin maalmaha ka mid a intuu malaha cunteeyabuu istiraasho isticmaalay. Istiraasho lagana sooma soofteen gamcaha la marsado markii la cunteeyo. Markaasaa wuxuu yidhi, ushay ush, Abu Hurayra maanta istiraasho isticmaalaya. Markaas wuxuu soo maray buu ka sheekeeyey. Muxuu noqday markii dambe? Akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq, xagga warinta markii la yidhaha. Ya saxaabo kooxa ayuu lambarka koobaad ka galay. Abu Hurayra almukthiruuna fi riwaayati alkhabar min asaxaabati alakaarimi albarar. Abu Hurayrata yalihi ibnu Cumar faanasun fazawjatu lhadi labar ثم ابن عباس يليه جابر وبعده الخدري فهو آخر. المكثرون في رواية الخبر من الصحابة الأكارم البرر. أبو هريرة ولم كوبا سما يليه ابن عمر فأنس فزوجة الهادي الأبر، وحاسك النبي ودمر هل كاسك جرت أي يا ثم ابن عباس يليه جابر وبعده الخدري فهو آخر. أكثر الصحابة حديثا حق ورينتا وتضبطاس أبو هريرة لمبرك كوباد وكقالي محو قالي ورفاضي وسو دالي وسو قاجوضي وسو ديمن قادي. Markii dambe raggii noocaas ah ee diinta sidaa ugu rafaaday waa raggii diinta dhidibada uu istaagay, nabiga calayhi salaatu wasalaam garab istaagay, gaalnimadii iyo kufrigii la dagaalamay, dowladdii ugu xoog badneed adduunka ee ugu xooga badneyd istaajiyey, horumarkii caalamku gaadho kii ugu weynaa dadkii gaadhay muslimiintay ahaayeen. Cilmi hadday noqonayso meesha ugu sarreysa dadka gaadhay islaamkii bay ahaayeen. Horumar iyo dhismo iyo engineering hadday noqonayso dhismihii ay waagaa dhisteen ugu quruxda badnaa ilaa haddaa la gaadhi laayahay. Hadday ahaan lahayd caafimaad iyo dhakhtarnimo, hadday ahaan lahayd cilmiga sayniska qaybihiisii kala duwanaa, lambarka ugu sarreeya ilaa hadda la gaadhi laayahay muslimiintaa gaadhay. Maxay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen roobkii da'ayay ee qur-aanka ahaabay toos u qaateen, wayna barteen, wayna isu taageen, way ku dhaqmeen, ummaddana waa gaadhsiiyeen. Waajibkii nooc ahaa maanta inagu ina saaran yahay. Ummadda waad garanaysaan xaaladaas baaba ah ee gaalnimada ah ee shirkiga ah ummaddii ay waagaa ku sugnayd kii ku aan ka sokaynin baa hadda ina haysta. Dadkiinan da'yartaa waxaa la rabaa marka inaad dadaashaan oo aad cilmiga aad barataan, cilmiga aad barataan, cilmiga diiniga iyo kamaadiga labaduba waa cilmi aynu u baahannahay. Gaala waxay sameeyeen intay cilmigaani qaateen, ya intay qaateen oo in yaroo yar bay kala soo baxeen. Intaa xisaab baa la yidhaahdaa, intaana saynis baa la yidhaahdaa, wuxuba waxeenni un ma aha, inagu iskama sheeganayno, iyagii baa qoraya. Kutubta ugu waaweyn bay ka qoreen hawshan iyada ahaa. Waxaanay maanta haystaan oo dhan inuu yahay cilmigii muslimiinta iyagaa sheegaya oo qiraya. Wixii oo dhan marka intay iska tuureen diinteennii faraha badnayd, mayna tuurina, way haystaan ilaa hadda kutubtooda maktabadihii islaamka ka buuxa. In yaroo kooban intay soo qaatay bari intaa maadi baa la yidhaahdaa, waxa kalena diin baa la yidhahdaa. Markaasaa intii yarayd baa takhasus loo kala bixiyay. Waxaa la yidhi kaasi xisaabta ku takhasus. War xisaab maxaa lagu takhasus? Waa in yan ya caalamul islaami culimadu kursiga sidan oo kale aanu fadhiyo ayaa wax kasta lagu akhri jiray. Sheekha fiqiga akhrinaya waa ka tafsiirka akhrinaya, culuumul qur'aan akhrinaya, siirada akhrinaya, fiqiga akhrinaya, naxwada akhrinaya, isaga haddana engineering ah, isagaa cilmiga sayniska dadka dhigaya, isagaa caafimaadkii ah, isagaa wax kasta ah. Ya adoo mar kasta wax kasta noqon kara, in yanoo kooban oo maadi la yidhaha inaad dul orado oo aqoon-yahan lagu bixiyo. Aqoon-yahanka la sheegay xaguu jiraa? Miskiin. Ya nin baa shalay wuxuu igu lahaa, niyaho anu waxaan la yaabay buu yidhi, dadka hadda maadiga barta guryahooda markaad tagto wax kutubi uma, wax buugiba uma taalo, way iska maran yihiin guryahooda, waa aqoon-yahanna waa la leeyahay. Magaalada markuu marayo wuu iska laafyoonaya. Ka sheekha ee diinta bartay markaad gurigiisa tagtana waa buuxa maktabad, markuu suuqa marayana kitaab buuba iska wataa. Anuu meesha waan fahmi lahay buu yidhi. Ya marka aqoon-yahan waxaa la leeyahay aqoon-yahanna ma ah, magaca waa loo magac bixiyey. Markaasaa weliba haddana mujtamaci meel kore lagaga daray. Waad aragteen mujtamaca kolkii hadda meelaha fagaarayaasha laga hadlay, mujtamaca la qaybiya, qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa la dhihi madaxweyne, waxaa la yidhi siyaasiyiinta laga bilaabay, iyagaa ugu sarreeyaa la leeyahay, waxba uguma sarreeyaan. Siyaasiyiinta la dhihi, odayaasha dhaqanka baa lagu soo xejisay. Kadibna waxaa la dhihi ururada maaragtay hay-adaha caalamiga, kuwa localka aha. Ya ninba ninku ka muhiimsan yahay baa lasoo wadaa, moogtahay, kuwa localka ah, ururada dhalinyarta, bulshadiiba maxaa soo hadhay? Culimadii iyo haweenkii baa soo hadhay. Ya markaasaa waxaa la dhihi culimo awdiinka, hooyooyinka la dhihi markaas. Ya Carruurtii la sheegi maayo, carruurta moogtay fagaaraha iyagu ma yimaadaan, laakiin ummaddii oo dhan maxaa soo hadhay? Intaasaa soo hadhay. Meesha ugu dambaysaa la geeyey. Weliba inay rag yihiin baa haweenka xaggaa looga mariyay, xaqana in la mariyay ahayd iyaga caqligooda. Yacni inay taa tahay waxaa ku tusinaysa mar waxaa jira aan dad la tixin oo wax kala la taxo, diinta loogu dambaysiiyo. Tusaale, baarlamaanka markii la dhaarinayo waad aragteen, waxaa iga wallaahaya, waxaa iga bilaahaya inaan daacad ugu shaqeeyo danta dalka, dadka iyo baa la soo gelinayaa diinta. Diinta ugu dambaysa hadda soo ma aragtaan? Marka waad aragtaan in diinteenni marka meel fog la geeyo, meel fog la geeyo oo wax kastoo la tirinaya ay ugu dambayso. Gaalaa ka shaqaysay, innaguna tee baynu qaadannay. Warkaa ha laga waantooba, halkaa la iska dhigo. Adaa noqon kara sheekha ugu cilmiga badan xagga diinta markii la yidhaahdo, adigaa noqon kara sheekha ugu cilmiga badan xagga caafimaadka markii la yidhaahdo, dhakhtarnimada ninka ugu sarreeyaad noqon kartaa, injineerinka ugu sarreeyaad, wax kasta adaa noqon karee. Laakiin waqtigaaga ka faa'iidayso, mas-uuliyad isa saar, adiguna wax baro, cilmigana ku dhaqan, ummadaadana badbaadi. Halkaas ayay ka jirtaa sharaftii ummadda ee dhacday inay dib u soo noqoto. Innagayna saaran tahay. Intaasi waa iga dardaaran, waa idinku dheeraya, raalli ahaada.